Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, halkaas oo uu ku soo qaatay waxbarashadiisa asaasiga ilaa heer dugsi sare. 1984-tii ayuu shahaadada cilmiga dhaqaalaha ka qaatay kuliyaddii dhaqaalaha ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. 1988-dii waxa uu shahaadadii ugu horreysay master ka qaatay jaamacadda Vanderbilt oo ku taalla gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka. Waxa uu takhasus ku sameeyey horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga caalamiga. 1999-kii jaamacadda caanka ee Harvard, kuna taalla magaalada Cambridge ee dalka Maraykanka, waxa uu ka qaatay shahaado la xiriirta qorshaynta iyo maamulka qeybaha kala duwan ee cashuuraha caalamiga. Isla sanadkaas waxa uu isla jaamacadda Harvard ka qaatay markii labaad shahaadada masterka, isagoo markaasi labaad takhasus ku sameeyey maamulka guud. Sanadii 2000 iyo jaamacadda George Mason ee gobolka Virginia ee dalka Maraykanka waxa uu cilmiga dhaqaalaha ku qaatay shahaadada sare ee PhD-ga. Dhanka qoraale cilmiyeedyada uu sameeyey, waxa uu leeyahay qoraale cilmiyeed kor u dhaafaya afartameeyo, kuwaasoo inta badan uu ka qoray arrimo la xiriira kobaca iyo horumarinta dhaqaalaha, maamulka iyo maaraynta, iyo weliba guud ahaan howlaha maaliyadda, arrimaha la xiriira cashuuraha, xuquuqda aadanaha, faqriga iyo dibudhaca, iyo weliba maamulka wanaagsan ee haykalada ama mu'asasaadka dawliga iyo dimuqraadiyadda. Qoraaladaas ayaa waxay isugu jiraan kuwo uu ku soo bandhigay shirar caalami ah iyo kuwo lagu daabacay majalado iyo mareegtooyin caalami oo kala duwan. Qoraaladaas iyo dadaalkiisa aqooneed iyo kan shaqaba waxuu ku mutaystay bilado dhowra. Khibradda shaqo: Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu noqday wasiirkii qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladdii ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaas kadib, 23-kii Juun sanadii 2011-kii waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Inta aanu ku biirin hoggaanka siyaasadda federaalka Soomaaliya, Gaas waxa uu ahaa brofesor wax ka dhiga cilmiga dhaqaalaha kuliyadda ganacsiga ee jaamacadda la yidhaahdo Niagara ee gobolka New York. Muddadii u dhexaysay 1993-dii ilaa 2003-dii waxuu baro jaamacadeed iyo weliba mid koleejo uu ka soo ahaa jaamacadda Harvard iyo kuliyadda bulshada. Marka dhan la iska dhigo khibraddiisa macalinimo, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu intii u dhexaysay 2000 ilaa 2003-dii ka noqday khabiir dhinaca cilmi baarista uu ka ahaa maamulka Virginia ee dalka Maraykanka. 1985-tii ilaa 1990-kii Gaas waxuu ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda iyo lacagta ee dowladdii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, halkaas oo uu ka soo qabtay mas-uuliyado sarsare oo la xiriira dhinaca maamulka lacagta iyo cashuuraha. Gaas waxa uu la taliyey ahaan ula soo shaqeeyey mashaariic dhowr ah oo ay fuliyeen Bangiga Adduunka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan UNDP, kuwaas oo laga fuliyey meelo kala duwan oo ku yaala caalamka iyo Soomaaliya. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku hadlaa luqadaha Soomaaliga, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Carabiga. Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu leeyahay xaas, saddex wiil iyo gabar. Qoyskiisu waxay ku nool yihiin magaalada Buffalo ee gobolka New York. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu maanta uu noqday madaxweynaha dowladda Puntland ee 5ta sano ee soo socda.